Barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, oo maalmihii u dambeeyey safar uu u kurgalaya xaaladda nololeed ee deegaanada waqooyiga gobolka Maroodijeex ku marayay, ayaa maanta ka warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa uu kusoo arkay deegaanada uu safarka kusoo maray. Barasaabku waxa uu sheegay in deegaanada waqooyiga gobolka Maroodijeex ay ka jirto xaalad biyo la-aaneed oo baahsani, waxaanu hay-adaha caalamiga iyo kuwa dowladda Somalilandba ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmad biyo dhaamis oo loo sameynayo dadka ku dhaqan deegaanada waqooyiga gobolka Maroodijeex.
Xaaladda guud ee gobolku waa nabadgelyo, alxamdulilah, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa jira abaaro runtii iyo biyo la-aan. Waad ogtihiin, waxaa lagu jiraa wakhti jiilaalah oo bishii Maaraj baa gebagebe ku dhow. Biyo la-aan baa ka jirta gobolka. Hadda kormeer baanu ka soo gallay, wadinka arkaya gaadhigaygu inuu board leeyahay. Deegaano badanoo gobolka ah baanu kormeer kusoo samaynay. Xaalad biyo la-aaneed baa jirta. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu roobka inoo soo dedejiyo, isagunbaa deeqdiisa lagu kaaftoomi karaa. Kolley guddiyo heer qarana oo sidii dadka gurmad loola gaari lahaa biyood, hawli way wacan yihiin oo way caafimaad qabaan. Haddii aan kaliishu ku dheeraan, weli way wacan yihiin. Wax xooloo dhintay iyo wax iminka looga baqayay inay abaaru joogsadaan midna ma jiraan, laakiin waxaa jirta biyo la-aan deegaanada gobolka oo dhan. Marka kolley guddi heer qarana oo madaxweyne ku-xigeenku uu guddoomiye u yahay ayaa jirta oo u fadhida sidii gobolladu u kala daran yihiin, khaasatan gobollada bariga in lala gaadho gurmad. Goboladan galbeedka oo Maroodi Jeex uu ka mid yahayna biyo la-aan baa ka jirta. Marka hawshaana gacanta lagu hayaa, insha Allahu in gurmad lala gaadho dadka ayaanu rajaynaynaa. Cid kasta oo gacan ka geysan karta biyo la-aantaasna, hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba, waxaanu leenahay ka qayb qaata gurmadka. Maanta runtii biyo la-aan ayaa ugu baahi badan dadkeena miyiga jooga. Waxaan ku boorinaynaa cid kasta, qurba joog iyo qolqoljoog iyo hay-adahaba, inay ka qayb qaataan gurmadka biyaha.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, waxa uu ka hadlay dhalinyarada habeenkii falalka amni darre ka geysata xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay inay wax badan ka qabteen dhalinyaradaasi.
Way jirtaa arrintaa dhalinyaradu, waad ogtihiin. Booliiskuna habeen iyo maalin heegan bay ugu jiraan sidii ay amniga uga shaqayn lahaayeen. Dhalinyaradana meelo badan oon ku guulaysanay in dhalinyaradii seefaha iyo midiyaha ku dagaalami jirtay ama dadka budhcad ayada habeenkii waddooyinka istaagi jiray inaan kulamo isboorti u qabannay, mindihii ay soo xareeyeen dirays aan ugu bedelay iyo qalab isboorti. Xaafado badan baa runtii arrintaanu ku guulaysanay, welina way sii jiraan, laakiin waxaanu rajaynaynaa sanadkan 2019-ka hawshaa inaanu soo gebagabayno. Warbaahinta laftiiduna waxaanu loo baahan yahay inay wacyigelinta nagala qayb qaadataan iyo cid kasta oo bulshada ka mid ah.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker iyo Aadan Madani, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.